Waxaan leeyahay walaalahay dowlad goboleedyada Jubbaland haddii cidi ka joogto, South West, Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir, waaba il naxariis nagu eego. Gobolkan ka imi, Waqooyi Bari, maamul aan aqoonsi hore haysan, hay-ado hore ku xidhnayn.
Nin aan baday halkuu aaday waa la okoonayde, amarkii Ilaah iyo wakhtigu waa mid kaa adage. Anigoo arkayaan waddada ayrigoo xulay, anigoo arkaya baan waddada ayrigoo xulay, waddadii daaroodisimkan inta ka habaabay buu baan hiraabism afka oga gala. Dabadeed maxaa dhacay? Tuugsi bay kusoo idlaatay iyo in masaajida laga istaago, masaajidada inaad diin cabdallah islaam. Allow, allow, ma ka digay oo ma iri war tolka, war tolka kusoo laabta, war ilma hiraabo tol kusoo laabta? Allow ma iri waar Firdhiyow ka joog? Intee baan lahaa? Waase laygu dhibsado oo laygu caaya. Waxaasaan arkay, habowgaasaan arkay in maanta masaajidyada, masaajidka Cali Guudlaawe ka hor hortiisa laga istaago oo la yidhaahdo: "Walaalayaal, wax noo dhiibi." Ilahayna waxuma waayin wiilka, Daaroodna waxuma waayin, hartinimo waxuma waayin, balse isaga aan baday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodobadayda ugu doorkaroon maanta waxaan dul istaagi doonaa shirkii Kismaayo ka socday ee uga socday micyoweynta siyaasadda Soomaaliya. Waxaa ka soo baxay waan dul istaagi doonaa, falanqayn doonaa. Sidoo kale wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka SSC Khaatumo ama qolada hadda Firdhiya u afduuban oo xalay ka dhex istaagay, shalay maaqaan waxay ahayd, masaajid ka dhex istaagoo tuugsanayana, laba kelmo ayaan ka dhihi doonaa, isagana kama marna barnaamijkayga. Waayahay, aan ku hormaro. Shir ayaa Kismaayo ka socday muddo 4 maalmood ah. Shirkaasi oo ay isugu yimaadeen micyoweynta Soomaalida, sidaan horay micyoweynta siyaasadda wey, sida aan horeyba idinkugu sheegay, maadaama ahaa oday xoogaa leh, shirkaasi waxa uu jihayn doonaa baa idin doorasho. Wax hadda Xasan muddo kororsiga raadinayo yidhi bixi maa ka bixi maa madaxtooyada. Xasan yidhi doorashada Soomaaliya ayay jihayn doonaan baan yidhi. Nimankaasi meeshaa uma tegin ciyaar ciyaar iyo dhabaq dhabaq iyo cambaarayn. Markay hadallada qaateenna, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay dhaheen: "Meeshaan umaano imaan cambaarayn iyo hadal ee waxaan u nimid waxqabad." Waayahay, qodobadii ugu doorkaroonaa ka soo baxay xalay 17 qodob ayay ahaayeen. Qodobadii ugu doorkaroonaa ka soo baxay waa kuwaan, ila dhegeysta.
In heshiiska bulsho ee dowladiska Soomaaliya uu saldhig u yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii. Wax ka beddelka halka dhinac ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku sameeyey dastuurkana uu yahay waxba kama jiraan, ujeedkiisuna yahay mid guracan oo lagu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. Afar, shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in muddaxileedka golayaasha baarlamaanka uu ku eg yahay 14-ka Abril 2026-ka, halka uu kan madaxweynuhuna ku eg yahay 15-ka bisha Mey 2026-ka. Shirweynuhu marna ma aqbalayo wax muddo kordhin ah ee hay-adaha dastuuriga, maadaama ay abuurayso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri iyo. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhagatiro baaqa kor ku xusan, uu golaha mustaqbalka Soomaaliyeed gudagalo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argagixisada.
Marka koowaad, dastuurka uu Xasan bedelay waxba kama jiraan. Dastuurka Soomaaliya waa keenni hore. Waxaa soo haray Xasan timeka wuxuu kaga egyahay May 15-keeda. Nimanka la yidhaahdo baarlamaankana wuxuu kaga egyahay 14-ka Abril. 14-ka Abril waa in la helaa baarlamaanka baarlamaan bedela. 15-ka Mayna waa in la helaa madaxweynaha madaxweyne bedela. Alxaqiiq, waxaa soo haray dastuurku waa dastuurkeenni hore. Ma jiri doono dastuur wax ka bedela aan wax laga bedelay. Halkaasna qodobkaa dhig baa layidhi. Xasan, haddaad doorasho la wada ogol yahay qaban weydid, inta ka horreysa doorashada waxaa qaban doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed baa qaban doona. Magaalooyinka Soomaaliyeed magaalo ka midana waa ku qaban doonaan.
Madaxweynena waa lagu dooran doonaa haddii Allaba idmahayo. Madaxweynihii Soomaaliya ee bedeli lahaa Xasan Ayax waa lagu qaban doonaa. Alleelaya alleelahay, waxaan aaminsanahay hal qodob, hal qodob oo 18 ku noqon lahaa in laga tegey, ama ha ilaawaan ama ilduuf hoga baxdee. Aniga lafteygu ma xasuusan inaan xasuusiyo qodobkaas. Qodobkaasi waxa weeye inay u sheegaan Xasan iyo ayaxiisaba, inay u sheegaan dhulka ay boobayaan madaxweynaha bedeli doona ninkaas, inay ayagoo midaysan hal mar yidhaahdaan oo qodobada kasoo daraan: dhul kasta oo dowladeed oo Xasan xaraashanayo, madaxweynaha imaan doonaahi, ilaan golahaana ku dhex jira madaxweynuhu, cirka ka imaan maya, golahaana ku dhex jira madaxweynaha imaan doonee, inay dhahaan dhulkaasi dhul dowladeed buu noqon doonaa, ganacsadahaasina xarig buu ku mutaysan doonaa. Intaa inay soo jeediyaan baa dhaaftay. Waase haddana waxaasan leeyahay, war haddaad weli wada joogtaan, haddayna wada joogin xataa muhiim maahee, waxaad leedihiin xoghaynaa leedihiin oo afhayeenaa leedihiin, golihiina bayaanka ku soo dara qodobkaas aad uga hortegaysaan masaakiinta la qaxinayo, dadka dhulkooda la xaraashanayo. Xasan ileen wuxuu taagan yahay ogyahay inu soo laabanayn, wuxuu isleeyahay sii xafaara waddanka hal mar saa xaafisid diyaarka raac u taagan yahay. Marka ganacsadaha dhulka gadanaya, ilaan dhulka taayir loo yeeli maye, dhulka shacabka laga boobayo oo shacabka laga saarayo taayir inta lagu xiro ama baala loo yeelo diyaar lala fuli maye. Ganacsadaha gadanaya u sheega, waxaad tidhaahdaan madaxweynaha imaan doonaa, idinkoo golaha ilaan golahu ka imaanayaae, waxaad tidhaahdaan dhul shacab dowlad leedahay qofkii gataahi xabsi buu ku gelaya. Intaa dhah, cidna gadan mayso, waa la kala caay. Markay uga dhahay aqala waxaa badbaadaya inta maanta dhulka wixii maanta xalay baa badbaadaya. Intaas dhahaan idin leeyahay. Golaha shirkaasi nabad ayuu kusoo idlaaday, wuxuu kusoo dhammaaday guul buu kusoo dhammaaday. Waxaan rajaynaa waxa weeye inay doorasho qabtaan haddii Xasan cagaha dhulka dhigi waayo oo dantu derbiga intuu madaxa ku dhufto dantu u run sheegi weydo, waa in doorasho la qabtaa, ama Garow ha lagu qabto ama Kismaayo ha lagu qabto. Wabilahi towfiiq. Intaas weeye xaqiiqadu. Goluhuna waa mahadsan yahay. Anoo afka bulshada Soomaaliyeed ku hadlaya waxaan leeyahay golaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, madaxdii halkaa isugu timid, waad mahadsan tihiin, Allah idin karaameeyo. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ayaad xalay jahayseen. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed xalay dadka quluubtooda oo walwalka badan ku jiray oo ahayd xaggee dalkan laga aadaa, dalkii burburiyey, ayaad u bixiseen wadiiqo lagu badbaadi karaad muujiseen. Rajo Soomaaliyeed ayaad xalay muujiseen, waana ku mahadsantihiin. Anoo afka shacabka Soomaaliyeed ku hadlaya waa idinkaga mahad celinaya. Waayahay, halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan sugnaa waa doorasho Soomaaliya loo dareero. Waxaan u gudbayaa halkaas iyo waqooyi galbeed miyahay mise meesha wixii Firdhiye ku baleexay, waqooyi bari la baxday ee Firdhiye la lumay. Waxaa hadlay wasiir gargaarka iyo masuubooyinka. Waxa uu yidhi isagoo tuugsanaya walaalaha iyo Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, war naftaana haysee wax noo dhiibay. Waa kana hadalkiisi.
Waxaan leeyahay walaalahay dowlad goboleedyada Jubbaland haddii cidi ka joogto, South West, Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir, waaba il naxariis nagu eego. Gobolkan ka imi, Waqooyi Bari, maamul aan aqoonsi hore haysan, hay-ado hore ku xidhnayn, runaanteen uma faraxsanin. Waqooyi Bari masiibooyinku waa laba nooc weeye: mid dabiici ah sida abaaraha, duufaanaha, roobabka, iyo man made mid la yidhahdo sida dagaalka oo kale ah. Waxaana haysta laba dagaal baana haysta ee masiibooyinka ah, tii dagaalka iyo tii dabiiciga ahayd ee abaaraha ah.
Runtii hadalkaasi aad buu ii damqiyey. Odhan mayo wiilka Hartiyeed dembi baad gashay iyo maxaad u tuugsanaysaa, odhan mayo, oo qofku sidiisu hadduu baahan yahay dee wax kasta waa ka suurtagalaa. Laakiin waxaan rabaa dadka walaalahaya ee reer Laascaano ama reer SSC ba inaan wax yar u bayaamiyo.
Dadkaasi halgan bay galeen, dhulkooda ay ku xoreysanayeen, dembi ma gelin, Ilaahay bay ugu dhawaanayeen baa la odhan karaa. Halgankaa maalintay gelayeen dowladda Soomaaliya, ninka maanta jooga, maanta ninka madaxweynaha ka ah baa madaxweyne ka ahaa. Wax tar uu tara iska daaya, ayagu dhibaateynayay. Ra-iisul wasaare ninka maanta ah baa ahaa. Tollaayey anuu ii jawaabay, Ayuuba oo tollaayay lahaa buu ii jawaabay: "Tollaayey, reer hebelow, isqaawiyoy, Laascaana uma baahna. Laascaano waxaan leenahay Somalilaney, nabadda carshayn baa gashay, nabadda ka shaqeeya," buu lahaa. Waa marxuum Xamse. Sidoo kale Xasan wuxuu lahaa: "Nabadda reer Somaliland ha ka shaqeeya." UN-ka iyo hay-adaha xaquul insaankana wuxuu u gudbinayay Laascaan aan waxba ka jirin, 30 qof inay ku dhaawacantay buu sheegay. Waxaad aragtay inaan dada ku dhintay, madaafiic lala dhacay. Waayo, dadkaas heelkaa markaanu maraynay SSC dhicaan tolkood Daarood oo dhan baa garab taagnaa. Been idiin sheegi mayo, magaalada aan deganahay anigu bisha uga dhahay 7000, 6000 baan ka aruurin. Waa hal magaalo, magaalada aanu deganahay 7000, 6000 oo lacagaan ka aruurin jira. Qaaraana ogaadeen hadhihi, Absamow, Hartiyow, Gari Koombow, qof Daarood ah Leelkasow, qof Daarood ah oo maalin qaaraan noo diiday garan mayo. Qofka guryaheena ugu keeni jiray 7000, 6000 baan maalintii bishii ka aruurin jiray. Magaalooyin kalena dee wasaas. Dadkii sidaa ahaa, ninka maanta meeshaas hoggaanka u hayaahay waxay noqotay intuu Xamar tago oo Xasankii intaa lahaa iyo Xamse inuu faraqa ku xirto, inuu Absamihii shalay qaaraanka halkaa ka aruurinayay ee tollaayada nala lahaa ee nala dareenka ahaa, in la yidhi Xasanow uu soo saxiixay Firdhiye in lagu duulo meesha la yidhaahdo Kismaayo. Oo weliba u fiirso, xataa qof baa wax siyaasadeeyo oo intuu hoos wax ka maleega dhuunta uu warqad uu ku saxiixan yahay soo qoray oo la macaa Firdhiya hoosta kaga saxiixan yahay oo saxiixa Kismaayo la qabtaa Raaskambooni. Waxaa dhacday halkaa Puntlandtii naf iyo maal waxay haysay halkaa dhigtay in la yidhaha lagu duulo Laascaanana ha noqoto aeroboortka Raaskaambooniye looga duulayay. Waxaasoo nama seegana maanta. Maxaa ka dhashay marka? Wey, waxaa ka dhashay tolkii inuu kala tagaa ka dhashay, Daaroodnimo inay hooyadeed wastay baa ka dhashay, Hartinimo inay aabaheed wastaa ka dhashay. Haddii Alla kuu roon yahay ba Dhulbahantaa kala tegay. Buuhoodluu maanta wuxuu ka yahay baan ku yidhi xaar ka soo uraya aan magaciisa la maqashin karin. Waa dadka shalay wada jiray, Daaroodkii midaysnaa, Daarood kala teg, Harti kala teg, Dhulbahantaa kala tegay. Maanta maxay maraysaa marka? Maanta waxay maraysaa inuu maanta Hir Shabeelle, hadda waa Hir Shabeelle, waa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ma aragteen? Maamul Cali Guudlaawe Hir Shabeelle meel ka jira ma aragteen? Maamul Hir Shabeelle la yihahdo, madaxtooye laho, wasaarada ma aragteen? Waa Cali Guudlaawe boorso wato, hotel baxna ka degan yahay. Ninka uu tuugsanaya maanta oo leeyahay walaalkayo waxaydhi Galmudug oo aragtay oo aan dekadna lahayn, aeroboorna lahayn, canshuurna aan qaadin buu maanta baryaya. Maanta Koonfur Galbeed baryaya. Maxay ku dhaamaan siiya dadka Soomaaliyeed qalbi wanaagsan? Maxay laakiin maxay dhaamaan, maxay hayaan siiya? Halka ayaa dhigay, halkaa waxaa dhigay ninkuu tolkii oo dhan haraantida ku jiiday. Waa Firdhiya ninkaan ka hadlayo, maaha cid kale inaan eedaynayo, inaan Dhulbahanta eedaynayo maaha. Waa Firdhiya waxaan eedaynayo. Ninka yidhi wixii halkaa iigu yimid ee ila dagaalka ila soo galayna adeer hilib bay raadinayeen, kuwii dhaqaalaha soo gurayeyna fuyuus baa ka galay. Cidna uma baahni, ina Hiraab baa la yidhaahdaa. Abtiriski waa bedeshay, Firdhiya Culusow buu la baxa.
Ma helin cid gacanta qabata oo tiraahda, "War waa lasii noolaanayaa, xaalku wuxuu noqon doona ma ogin, sug." Cid tiraahda ma USA helin. Bal wax ugu sacabtama maahe, wax ugu sacabtama maahe, wax qabta ma USA helin. Maxaa ka dhashay marka maanta? Waxaa ka dhashay maanta in masaajidada Xamar laga tuugsanayo oo cid kaleba ha la tuugsadee, maanta in la tuugsanayo Hirshabeelle iyo haddii Alla kuu roon yahay. Wasiirka hadalkiisa waxaa ku jidhay Jubbaland. Waxaan leeyahay Jubbaland tugsiga ku jidhay la tuugsanayo. Jubbaland miduu saxiixay wey oo yahay lagu duulo. Tii Allay dhisan tahay iyo awoodda Axmed Madoobe ku dhisan tahay, awoodda Axmed Madoobe iyo Allah dartiis bay u dhisan tahay. Ee Firdhiya waa ninkii saxiixay weeye in lagu duulo. Wax daaradoo isagaa meesha saxiix isku yaallaa maanta in Kismaayo lagu duulayo Garow. Marka socodka guracan iyo haddii Alla ku roon qaab xumo socodka iyo mustaqbalka oo aan laga tashan iyo naftaadu aadan mustaqbalka ku hagin, waxaasoo kalea ka dhasha maanta. Ninkaas maanta oo u baxsanaya maleh, deegaan u baxsanaya maleh, haddii Alla ku roon Daarood maanta u baxsan mayo, oo maanta Harti u baxsan mayo, oo maanta Dhulbahantanimo u baxsan mayo. Waxaasna waa wixii aan ka qaylinayay oon laa war ka daayo talow, war ka daayo, oo nala ku caayay, nala ku aflagaadeynayay, oo Firdhiya nagu caayay, nagu aflagaadeynayay. Waa wixii wey wax maanta socda. Halkaasaan ka baqayay inaad tabaasho. Waxaan ka baqayay Cali Guudlaawe masaajid ka soo horjeeda in laga istaago oo tallaahi magan Allah magan rasuul la yihahdo. Intaan ka baqaya anu Harti dhaqan, Dhulbahanto dhaqan, haddii Alla ku bisha ugu dhahay 2 malyan, 3, 2 malyan, malyan bar baa qurbaha ka soo xaroonayay oo Daaroodweyne laga qaadayo, Daaroodweyne aruurinayo. Weliba Daarood keliya maaha, Xawaalaha iyo nala bixin jireen qaaraan qabiilo Soomaaliya, Xawaalaha ay ka mid yihiin qaaraanka nala bixin jireen. Bal barwaaqada la haysta fiir maanta, maxaa la door biday maanta? Marka futada Xasan markii la galay maxay istaagtay baasho? In masaajida laga istaagay istaagtay oo la yidhaahdo wax waa baktiyeena hognoo baanay baalkii, ma garanaysa. Marka maantana waxbaa laga qaban karaa, maantana waxbaa laga qaban karaa. Ee waxaan leeyahay cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Dhulbahantow, sidaan haddaad sii daawataan way sii xumaanaysaa. Ee maanta haddaba qabasho leedihiin, waxaan wax ka qabta oo gogol Harti dhigta oo gogol Daarood dhigta oo qofkan gacanta iska qabta. Cambara goobbaa idin hor kacaysee, cambara goobba gacanta iska qabta. Calaykum min rajulun rashiid. War qofkaan habaabay ma daba soconaysaan ilaa uu jahanamo kula galo? Waa taa maanta tuugsigaasa maraysa. War qofkaas iska qabta oo walaal waa nala habowday, na dhig dhah. Haddaad diidaan soo maaha, raalliga ahaada. Wixii gafa golahan saamax weydiista. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.